Bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ee meel walba u danqatay dhibaatadii ka dhacday halkaa, dadaalka ay ku jiraan iyo sidii loo midayn lahaa dadaalada, fariinta aanu maanta halkan ka gudbinayno waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Ciise Maxamuud.
Aan dhammaanteen u soo jeedsanno muddo kooban inaan walaaliheen aynu caawinno oo xoolahoogii ka baxeen oo hantidoodii burburtay oo bannaanka taagan oo innaga Ilaahay kasaku intaa kadibna innaga caawidana sugaya. Sidaa daraaddeed, si ay u fududaato, hal ra'yi oo ah ikhtiraaxa ama soo jeedina dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa baaqa koowaad: 2 milyan oo qof oo min $100 waa 200 milyan weeyi. Sanduuquna saasuu ku bilaabmayaa, uu khayr wanaag ku yeelanayaa.
Si aan madmadow u gelin oo dadkan ahlu karamka ee shaqada qabanaya, tujaar dalka ugu waaweyneyd iyo culammada ugu waaweyneyd dalka, inaanan markaa dareen iyo tuhun una dhicin, waxaanu sameynay markaa website gaar ah oo guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee culammada iyo ganacsatadu ay tahay, dabadeedna markaa ku shaqayn doonaa qaab digital ah. Dabadeedna wax alla waxa hanti bartaa soo galaa ay ku soo dhici doonaan. Dabadeedna qof kastaba isagoo oonan guddiga u tegin oon waraysi gaadhin ayuu wuxuu samayn karaa isagoo jooga bartiisa gurigiisa ayuu galayaa ma taqaannaa webkaasuu ka soo saaranayaa tirada lacag baxda la hayo maanta ee intay laagtay tiradeedii. Waxaa jira laba guddi: guddi saroo madaxweynuhu magacaabay oo wasiirra ka kooban, guddigaas iyo maayarkay ku jiraan. Guddigaasi waxay qaabilayaan dhammaan wixii hanti ka yimaada waddamada adduunka iyo hay'adaha caalamiga ah. Aan ku soo celiyo: guddiga xukuumaddu waxay ka kooban yihiin, waxay qaabilayaan hantida ka timaada dowladaha caalamka iyo hay'adaha waaweyn ee caalamka. Annaguna bulshaweynta soo magaca Soomaali iyo muxsiniin isu dhex jira ee meel kasta jooga adduunyada annagaa qaabilayna. Sidaa awgeed yaanay lambaradu idinka khaldamin. Cid kalena waxaan ka codsanaynaa, ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay. Ilaahay idinkii annagu saasaan shaqayn doonaa. Waxaa soo hadhay, annagu waxaan qaban doonaa, idin bini aadan baan nahay oo waxaan iskaga baahannahay shirarkaan qabsanayno, xafladahaan qabanayno, idin xataa isgaadhsiintii markaanu qabanayno kharashii hantidana looga baahan yahay. Waxa oo dhanba waxaan ballan qaadnay inaan annagu jeebkaya ka isticmaalno, hantida la soo shubay aan dhibic laga jarin.
Dadka maanta dhibaataysanay, dhibaatadu ay hayse, hooyay leedahay xaruuray qof meesha dadka wax ku noqday maaha, waa waxa lagu maxaa lagu biirin jiray dadka inta ka shaqayn jirtay hadalkeeda daa, inta family ay lahaayeen hadalkeeda daa, wax la qiyaasi kara maaha. Marka waxaanu leenahay waxaynu u baahannahay inaynu wakhtigaa yaree jaaniska aynu ka faa'iidaysano, maalmaha aanaynugu dhaafino wakhtiga, qof waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo si aynu dabeetana wixii wadaagnana annagana lagu soo wadaajiyo. Waxaa nala shaqayn doonaa runtii dhalinyaro maaragtay aqoon u leh wax soo ururinta, oo runtii ayaguna dhinacooda nagala shaqayn doona, oo maaragtay si daahfurana aanu u soo bandhigi doono mar walba waxaanu qabanno iyo waxaana soo gala.
063766 iyo 1111, ama Af Soomaali ku akhriyo: 0637661111. Waa intaa. Marka qofka dibadda jooga wuxuu ku soo darayaa 252. Marka 2526376611111 waa intaa, waa Zaadka. eDahabku waxa weeye waa isku mid, furuhu waa 252 657704 919. Kaasina waa eDahabka. Akownka Dahabshiil waxa weeyaan 94390. Akoonka bangiga Salaam Bank waa lix iyo afar jeeroo min hala iyo 044. Premier Banku isagu waa number aada u dheer oo ah 1007